Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wa bacd. Waxaan ku soo jirnay kitaabkii Atuxfatu Saniya oo sharxayay kitaabka matniga Ajruumiyaha. Waxaana soo gaarnay nawaasib lmudaaric, mudaarica caamilyaalka nasbiya. Kaas ayaan soo gaarnay, casharkeennana ka bilaabaynaa. In yar ayaan ka akrinay, waanse ku laabanaynaa insha Allah. Nawaasib lmudaaric, mudaarica kuwa kordhiga. Saddex shay qofku inuu fahmaa waa muhiim. Caamil, caamilku waa midka keenaya kelimadan aaqirkeeda in la godo, waa midka keenaya kelimadda aaqirkeeda in la kor dhigo, in kelimadda aaqirkeeda la hoos dhigo, in la jesmiyo. Macnaha caamilka cawaamisha waa 100 eh, qaar waxay keenaan kelimadan aaqirkeeda in la godo bes, wax kale keeni mayaan. Qaar kale waxay keenayaan kelimadan aaqirkeeda in la kor dhigo. Kuwo kalena waxay keenayaan kelimadan aaqirkeeda in la hoos dhigo. Kuwo kalena waxay keenayaan kelimadan aaqirkeeda in la reebo, la jasmiyo. Soo ma jeedi? Caamilkaasaa la yidhahdaa shayga kelimadda aaqirka shaqalkeeda sababta keenaydaa la yidhaha caamil. Kelimadda la godayo ama la kor dhigayo ama la hoos dhigayo ama la reebayana maxaa la yidhahdaa? Macmuul. Waa kii lagu camal falay. Haye, shaqalkii marka muxuu noqon? Camalkiiuu noqona. Saddexdaa shay qofku hadduusan fahmin hore uma soco karo. Halkay marka waxaan ka gelaynaa hadda cawaamisha ficilka mudaaric nasbida. Kuwaasaan halkaan ka gelaynaa, cawaamisha ficilka mudaaric nasbida, kuwaasaan halkaan ka gelaynaa. Nawaasib lmudaaric, mudaarica kuwa kordhiga, caamilyaalka hadday ka hormaraan kordhiga. Qaala wuxuu yihi Maxamed ibnu Maxamed ibnu Daawuud Asinhaaji: fannawaasibu, caamilyaalka kordhiga ficilka mudaaric, casharatun, 10 weeye. Caamilyaalka ficilka mudaaric kordhigaa 10 weeye. Wahiya tobankaasu an weeye, walan weeye, wa idan weeye, wa kay weeye, wa laamu kay weeye, wa laamuljuxuudi, diidmada laamteedii weeye, wa xataa weeye, wal jawaabu, jawaab weeye, bilfaa'iyo wal waaw lagu jawaabo. Cibaaradan qalbiyaa ku jira ee sideeda saxdaa waxay tahay waalfaau waalwaawu alwaaqicataani fi ljawaabi, waa wowda iyo fa'da dhaceen jawaabka. Wow iyo fa jawaab dhacay oo nafyi ka horeeya amase dalab ka horeeya jawaab u dhacay, sidaasaa loola jeedaa. Wa ow weeye. Tobankii waa kuwaasa. Tobankii hadduu marka kuu sharxaya, wuxuu ku yidhi Maxamed Muxyidiin Cabdulxamiid: wa aquulu, waxaan leeyahay, al adawaatu, aaladda, allatii adawaadda, yunsabu la kordhigo, bacdahaa ayada gadaalkeed, alficlu lmudaaric, ficilka mudaaric. Macnaha caamilyaalka ficilka mudaaric hadday ka hormaraan la kordhigo, casharatun, casharatu axrufin, waa 10 xaraf. Halkaas maxaad ogaatay? Caamilyaalka ficilka mudaaric nasbiya waa 10, tobankooduna waa 10 xaraf, tobankuba waa 10 xaraf. Wahiya marka tobankii isku mid ma ahan, waa la qaybina, saddexa loo qaybin. Wahiya tobankiina calaa halaathati aqsaamin, saddex qaybood ayay ahaadeen. Qismin ayay ahaadeen, ka bedelo, qismigaasoo yansibu kordhiga ficilka mudaarica ah binafsihi, nafsadiisa u kordhiga. Asagoo hadduuba ka hormaro ficil mudaaric waa kordhiga. Iyo wa qismin, qismi ayay ahaadeen, qaybtaasoo yansibu kordhiga ficilka mudaaric bian ayuu ku kordhigaa, mudmaratan xaal ay tahay mid la qariyey oo asturan, bacdahu qismigaas ka gadaal la qariyey, idmaaran qarin, idmaarkaasoo jawaasan daa jawaasin, banaanaasho u saaxiib. Qismiga labaad waxa weeye asagu binafsihi ficilka mudaaric uma kordhigi karo. Ficilka mudaaricu hadduu ka hormaro qismigaas gadaalkiisa ayaa waxaa la idmaara ama la qarinaa an ayaa ku asturan. Antaas meesha ku qarsoon ayaa ficilka mudaaric nasbinayda. Qismigaas fiiri, anta asaga ka dambayda oo ficilka iyo asaga meesha udhexayday ku qarsoonta, antaas ayaa ficilka mudaaric nasbinayda. Soo ma jeedin? Antaas haddaa rabto waa soo muuji karta, laakiin sida badan waa in la asturaa. Waa lasoo muuji kara. Wa umirtu lian akuuna awala muslimiin, waa muuji kartaa haddaa rabto. Soo ma jeedin? Haye, iyo wa qismin qayb, Qismigaasoo yansibu ficilka mudaaric kordhiga bianku kordhiga mudmaratan xaalay tahay mid la qariyey bacdahu qismigaas gadaalkiisa idmaaran qarin, idmaarkaasoo wujuuban waajiban waajib ah. Qismiga kale ficilka mudaaric wuxuu ku kordhigaa asna an oo gadaalkiisa la asturayo. Qismigan gadaalkiisa la asturayo, ficilka gadaalkiisa la astura maaha, waa qismigan gadaalkiisa. Antaasna wujuuban loo asturi, macnaheeda ma banaana in lasoo muujiyaa wey. Wa ama alqismu qaybta qismiga alawal uu horeeya, wa huwa qismiga horeeya aladii kii weeye yansibu ficla ficilka kordhiga ficilka almudaarica mudaarica binafsi uu kordhiga, fa arbacatu axrufin waa afar xaraf, wahiya afartaasu an weeye, wa lan weeye, wa idan weeye, wa kay weeye. Wa ama an marka mid kasta markay macnay leedahay macnaheediiu ku bara. Fa xarfu masderin waa masderka xarafkiisii oo ficil alla ficilkay ka hormarto masdera laga dhalaaliya. Shanta xaraf oo masderka lagu dhalaaliyay ka mid taha an, anna, key, low, ma, waa shantaas ficilkay galaan masdera laga dhalaaliya. Wa nasbin kordhiga xarafkiisi weeye oo ficilkay gasho way kordhigta antu. Wastiqbaalin istiqbaalka xarafkiisi weye. Istiqbaalkana waxa weeye ficilka mudaaric waxaan soo ogaanay inuu yahay kelimad tusayda maa dalla calaa xusuuli shayin fii zamani takalumi aw bacdahu. Waa kelimad ku tusta wax soo xasilaya oo dhacaya waqtigaas qofku hadlayo amase waqtigaas ka gadaal, labadaba waa aqbalay. Waata la yidhaha yaqbalu alxaala walistiqbaal. Laakiin antan markay gasho waxa weeyaan mustaqbalay ka dhig oo ma aqbali karo hadduu dhacaya. Haddaad ficilka mudaarica an ka hormarido macnihiisu ma noqon karo hadduu dhacaya, ma dhihi kartid waxa weeyaan uriidu an asmaca, waxaan rabaa hadda inaan casharka dhegaysto, ma dhihi kartid. Maxaa yeelay marba an hadday gasho dibay u dhigin, hadhow baan dhegaysanaa wey, dib dambaan ka dhegaysanaa. Marka xaraf saddexdaas xaraf saddexdaas macnay waxa weeyaan faa'ideeda antu, saddexdaas macno ayaa xarafka antu faa'iideeya. Waa masder oo waxa waa xarfu masder macnaha oo kelimadda uu galo mudaarica masderka masdera laga dhalaaliya. Waa xarfu nasbin, waa xaraf ficilka mudaaricu galo kordhiga, waa caamil wax nasbiya. Wastiqbaalin waana xarfu istiqbaal oo ficilka mudaaric xaala ma aqbalaya mar haddii ay ka hormarto antu, dib ayuu dhig. Wa mithaaluhaa antii oo ficil mudaaric kordhigayda mithaalkeeda qowluhu waa alla hadalkiisa tacaala alla waa sarreeyaahe, waladii allaha atmacu aan damcayo an yakfira lii inuu ii dembi dhaafo, allaha aan damcayo inuu ii dhaafo khadii'ati yowma addiin, abaal waxa weeyaan uu gefkayga ii dhaafo maalinta la is abaalmarinayo. Maxalushaahidka laga rabaa waxa weeyaan atmacu an yakfira lii, an yakfira lii, soo ma jeedid? Hadda anti waxay gashay yakfira, ficilkaanu intaan antu gelin yakfiru uu ahaa waa godnaa, an ayaa ka hormartay, waa caamil wax kordhiga, an yakfira uu noqday, soo ma jeedid? An xarfu masderiyin wa nasbin aad leedahay wastiqbaalin mabniyun cala sukuuni la maxala lahu min alcraab. Yakfira ficlu mudaaric mansuubun waa la kordhigay bian, antaasa lagu kordhigay, wa calaamatu nasbi fatxatun daahiratu cala akhiri, waa tan ka muuqata fatxadu ilaa ficil mudaarican aakhirka waxba kala xiriirsan, maxaa lagu nasbi jiri soo fatxa maaha. Haye, faacilkii waa huwa oo alla u laabanaya. Liidana jaar majruur waxay ku tacalluqin yakfira lii, laamtu waa xaraf jaar, ya-daasuna waa isim keligeed, laamtaasaa hoos dhigtay, soo ma jeedid? Masdera laga dhalaalin oo waxaa la leeyahay an maca maa dakhalat calayhi, anta iyo waxa ay gashay oo yakfira ah fii ta'wiili masderin majruurun bifi wataqdiiru waladii admacu fii gufraanihi, gufraankaasa laga soo dhalaalina, fii gufraanihi gufraankaasa laga soo dhalaalina ilaa anaa gashay. Mithaal kale wa qowluha alla hadalkiisa tacaala alla waa sare jalla waxaa weynaaday dikru alla xuskiisee dheh. Wa akhaafu waxaan ka cabsanahu yidhi nabi Yacquub an ya'kulahu wiilkan Yuusufa inuu cuno addi'bu uubatada. Di'bigu waa bahal duurka joogoo si khatara xoolaha u cuna, mana ahan dhurwaaga ama waraabaha waxa loo yaqaana ma ahan, uubataa la yidhaah ama yeey aa la yidhaahdaa ama eey dibadeed aa la yidhahdaa, saddexda magacba Soomaalidu way kala yidhahdaan. Marka waxaan ka cabsanaa wiilka in uubata iga cunto. Haddaba fiiri maxalushaahidku marka waa halkee loo dan leeyay an ya'kula wey, ya'kulu uu ahaa hadan waa iska mafcuulu bih, fiiri ya'kulahu hadaas keligeed waa damiir, waa mafcuulu bih, laakiin maxalushaahidku waa halkee Ya'kulu uu ahaa ana la gelshay an ya'kula. Way kor dhigtay, soo ma jeedid? Faacilkiina adi'bu wey, wax cuna laga cabsana waa uubatada. An xarfu masderiyin wa nasbin wa istiqbaalin dhe ayada. Ya'kula ficlu mudaaricun mansuubun bian wa calaamatu nasbi fatxatun daahiratun calaa aakhiri. Sow fatxa ma saarna? Ficil mudaaricun aakhirka waxba kala xiriirsan, maxaa lagu nasbi jiray? Calaamatu nasbihiisa fatxa. Aye, damiirka waa mafcuulu bih, soo ma jeedid? Adibu waa faacilkii ya'kulu, marfuucu calaamatu rafci damatun daahiratun fi aakhiri, waa ism oo mufrad, soo ma jeedid? Masderaa laga dhalaalin ilaa an ayaa gashay, soo maaha? Waxaad tidhahdaa wa an maca maa dakhalat calayhi fi ta'wiili masderin mafcuulu bihi akhaafu. Waxaad tidhahdaa sax, mafcuulu bihi akhaafu. Maxaad leedahay? Wataqdiiru wa akhaafu akla dhi'bi dhe, wa akhaafu akla dhi'bi iyaahu. Aklada masderkan waxa weeyaan ya'kulu masderaa laga dhalaalina. Masderkaas waxaa keenay in la dhalaaliyo waa maxay? Anta, antaa keentay, waana mafcuulkii akhaafu. Haye, mithaal kale, wa qowluhu hadalkiisa tacaala, la waa sarreeyaa. Wuxuu yidhi nabiyullaahi Yacquub: innii aniga layaxzununii, waxaa i murugo gelinaya, an tadhabuu, inaad la tagtaan, bihi wiilkan. Murugo waxa igu haya wiilkan Yuusufa inaad wadaan, maxaa yeelay inaad iga dayacdaanan ka cabsana. An tadhabuu, maxalshaydku halkaa. Tadhabuuna sow ficil mudaaric maahan? Waawljamac la xadhisatay, soo xaal khamsa maaha? An ayaa ka hormartay tadhabuuna, an tadhabuu aa la yidhi, nuuntiyaa la gooy. Maxaa yeele ficil mudaaric marka la nasbina maxaa lagu nasbi jira? Calaamadu ahaa nuunta in la gooyo, soo ma? An xarfu masderin wa nasbin wa istiqbaali. Tadhabu ficil mudaaric mansuubun bian wa calaamatu nasbi xadfu nuuni, soo ma jeedi? Wowduna waa faacil. Haye, bihdu waa jaar majruur, ba'duna waa xaraf jeer, heedaasuna waa damiiro ba'daa jirtay, waxayna ku tacalluqayaan an tadhabu. Masdera laga dhalaali, masderkaas laga dhalaaliyo faacilu yaxzunu wey. An maca maa dakhalat calayhi fi ta'wiili masdarin, an maca maa dakhalat calayhi fi ta'wiili masdarin dhahaabukum wey. Waxaa imurugo gelinaya la tegidda wiilka aad la tegaydaan. Wa qowluhu alle hadalkiisa wey tacala, alla waa sarreeya. Mithaal kale, wa ajmacuu, waxay go'aansadeen ikhwatu Yuusuf, nabi Yuusuf walaalihiis, an yajcaluuhu, inay nabi Yuusuf yeelaan, fii ghayaabati aljubbi, ceelka aan weli la raarin ama aan weli la makaabin oo afkiisa sidii loo qoday aan la soo dhisin, ceelkaas salkiisa inay dhigaanay go'aansadeen, waana dhigeen, halkaanay uga tageen. Maxalushaydku waa halke? An yajcaluu waayo, soo ma jeedid? Waa afcaal khamsa, ficil mudaaric waawljamac la xiriirsatay wey. Muxuu ahaa? Yajcaluuna, an ayaa ka hormartay. An yajcaluu, hadu waa mafcuul bihi iyada xagga dhig. An yajcaluu ay noqotay an xarfu masderiyin wa nasbin wa istiqbaalin. Yajcaluu ficlu mudaaricun mansuubun, waa la kordhigay an, antaa lagu kordhigay, wa calaamatu nasbi xadfi nuuni, nuunta la gooya calaamad oo inuu kordhigan yahay afcaal khamsa. Haye, wowduna waa faacil, haaduna waa mafcuul bih. Halkaas maxaan uga gudubnay? An. Hadda kadib ixraabkeeda iyo waa inaad taqaana. Wa amaa lan, xarafka lan ah, fa xarfu nafyin, diidmada xarafkeedii weeye, wa nasbin, kordhiga xarafkiisii weeye, wa istiqbaalin, istiqbaalka xarafkiisii weeye. Saddex macnay iyaduna leedahay lantu. Waa maxay? Horta waa xaraf wax lagu diido, ficilkay gasho waa la anfinaa. Lan nu'mina laka, kuu rumayn mayno ay yidhahdeen. Fiiri, waa diidayan inay u rumeeyaan, soo ma jeedid? Waana xarfu nasbin oo ficilka mudaaric ay ka hormarto waa la kordhigaa ficilkaas, ayadaa kordhigaysa. Wastiqbaalina weeyo, ficilka mudaaric intaysan gelin wax kale wuxuu aqbalayay xaalo hadda mid dhacaya inuu yahay. Ya maa dalla calaa xusuuli shayin fii zamani takalumi ow bacdahu, soo ma ahayn? Wuxuu kaloo aqbalayay hadhow mid dhacaya inuu yahay, labadaba waa aqbalayay. Laakiin hadday lan ka hor dhigto, lan hadday ka hor marto, wuxuu u caynoobayaa inuu mustaqbal yaho, dib dambe uu ka dhacayo, ousan hadda dhacayn. Aye, wa mithaaluha, mithaalkeeda, qowluhu alla hadalkiisa tacaala, alla waa sarreeyaa. Lan nu'mina laka, kuu rumayn mayna yidhahdeen. Lan xarfu nafyin wa nasbin wa istiqbaalin. Nu'mina, nu'minu u ah nu'mina, waxaa nasbiday lanta, soo maa? Nu'mina ficlun mudaaricun mansuubun bilan wa calaamatu nasbi Fatxatun daahiratun fi aakhirihi, lo ficil mudaaricun aakhirka waxba kala xiriirsan. Baabu macrifati calaamaat alcraab inaad ku laabata. Maxaa lagu nasbiya ficil mudaaricun aakhirka waxba kala xiriirsan? Fatxa. Khalaas, waa laga muujida. Laka laamtuna waa xaraf jaar, kaaftana waa ism la jiro mabni ah, waxayna ku tacalluqayaan nu'min. Mithaal kale waa qowlu alla hadalkiisa tacaala, alla waa sarreeyahay. Waxay yidhaahdeen waxa weyan qoomkii nabi Muuse, qoomkii Nabi Muuse waxa weeyaan markii uu Nabi Haaruun la hadlo yidhi: "War dibigan weylkan aad caabudaydaan iska daaya." Dibiga yarkaa wey weylku, dibiga yarkaaha la yidhaha weyl, soo ma jeedid? War dibigan yarood caabudaydaan iska daaya. Maxay ku yidhaahdeen? Lan nabraxa calayhi caakifiina xataa yarjica ilayna Muusa. Lan nabraxa ka suuli mayno calayhi cibaadadiisa inaan ku, lan nabraxa ka suuli mayno, caakifiina kuwa ku negi inaan nahay, calayhi calaa cibaadati ma ka suulayna, waa caabudayna yidhah, xataa yarjica ilayna Muusa. Muuse intuu kasoo laabana hadduu yimaadna asagaan ba aqbalanaya dib weyl in la caabudo. Mar haddii Muuse yimaad asagaan ba yeelinayna oo aan aqbalayn in weyl la caabuday. Wuxuu leey allihii weynaha la caabudo, laakiin intay ka horeyda waa sii caabudayna yidha dibgaan. Soo ma jeedid? Maxalushaahidku waa halkee? Waa qoom baadiyoobay hamoodin inay ku toosan yihin, waa lunsan yihin. Qof dibi yar iska caabuda masaxan yihin? Ma saxan. Maxalushaahidku waxa weeyaan lan nabraxa, nabraxu uu ahaa ficilka mudaaric, lanaa ka hormartay nabraxa. Aye, lan xarfu nafyin wa nasbin wa istiqbaalin. Nabraxa ficil mudaaric mansuubun bilan wa calaamatu nasbi fatxatu daahiratun fi akhiri. Ila fatxada aakhirka saaran fiiri. Soo ficil mudaarican aakhir waxba la xiriirsan fatxa lagu nasbi jira. Nabraxa faacilkeeda awe? Nu'minana faacil sooma anaan sheegin. Qaacida dhegeyso: ficil kasta oo mudaarica oo nuun lagu bilowdo faacilkiisu wax kale ma noqdo, waa damiir mustatir ah oo waajibnimo u asturan. Marka lasoo qadarana muxuu noqon? Naxnu. Soo ma jeed? Faacilka waa kaasa. Calayhi jaar majruurka iskaga taxallujiya nabraxa. Caakifiinana haddaad rabtaa ku taxalluji kartaa, iyadaana sii fiican xagga macnaha. Caakifiina macnaheeda weli ma aadan gaarin, markaa ka hor degi mayno. Wa qowluhu alla hadalkiisa tacaala, alla waa sarreeyahay: lan tanaaluu gaari maydaan albira samafal kaamila, khayr kaamila gaari maydaan. Lan tanaalu bira xataa tunfiquu mima tuxibuuna, ilaa aad wax ka bixidaan ood ka sadaqaysataan waxa aad jeceshihiin, waxa weyan khayr kaamila gaari maydaan. Lan tanaaluu, tanaaluuna ficilka mudaaric asalkiisu saasuu noqona. Maxaa ka hormaray? Lan way nasbiday. Tanaaluuna waa afcaal khamsa, soo maa? Haye, lan tanaaluu, lan xarfu nafyin nasbin waistiqbaalin. Tanaaluu ficlu mudaaricun mansuubun bilan wa calaamatu nasbi. Calaamatu nasbihiisu waa maxay? Afcaal khamsa mana nasbin. Afcaal khamsa marka la nasbina maxaa calaamad u ah? Xadfu nuun. Nuuntaa la gooyey, soo maa? Dee nuuntii sootan maqan. Wowduna waa faacil, albirana waa mafcuulu bihi mansuub. Halkaasna lanaan uga gudubnay. Wa amaa idan, idan fa xarfu jawaabin wa jazaain wa nasbin. Saddex macna iyaduna leedahay, dhegeyso. Xarfu jawaabin, horta hadal lagama bilaabo idanta ee hadal ka horeeya jumlada loogu jawaabayay gashaa. Horta ogow taas, waa in hadal ka hormaraa ko. Wa jazaain, weliba hadalkaasu hadalka ka horreeya waa inuu abaalmarin u yahy, xarfu jazaa wey. Saddex, waana xaraf ficilka mudaarica ka dambeeya kordhiga. Saddex macnay marka leedahay. Taas waxa weeyaan dhulka looma taataabto, casharkaa la dhegaystaa, haddii kale casharkaa dhow ma fahmaydi. Soo ma jeedid? Marka waxaad leedahay idan xarfu jawaabin wa jazaa'in wa nasbin. Haye, wa yushtaratu waxaa loo shardiyaa marka shuruuday iska leedahay idantu. Marka saasay uga duwantay kuwa hore. Kuwa hore shuruud ma lahayn, saddex shardiay leedahay. Haddii la waayo ma nasbi karto ficilka mudaaric oo ka dambeeya. Waxaad tidhahdaa wayushtaratu waxaa loo shardiyaa linasbi lmudaaric, mudaarica kordhigidiisa, bihaa idanta lagu kordhigayo, halaathatu shuruudin, saddex shardi. Saddex shardiya loo shardiya. Alawalu kan ugu horeeya an takuuna idan waa inay ahaato fii sadri jumlati ljawaabi, jumle jawaab dhacday awalkeeda waa inay taalo. Fii sadri jumlati jawaabi, jumle jawaab dhacday awalkeeda waa inay dhacdaa. Sadrigu awalka, meesha ugu horreya waa inay dhacdaa, waa shardi. Athani shardiga labeeye an yakuuna almudaaricu, mudaaricu waa inuu yahay mudaarica alwaaqicu dhacay bacdaha idanta ka gadaal daalan mid tusaya cala alistiqbaal, istiqbaal. Shardiga labaad waxa weeye idanta ficilka ay nasbinaydo waa inuusan xaalo ahayn. Sow ficilka mudaaric maanaan dhihin xaalu mar noqdaa, marna mustaqbalu noqdaa? Ficil hadda dhacaya waa inuusan ahayn, ficil dib ka dhici doono waa inuu yahay oo markaas la hadlayo ka dambeeyo. Waa shardiga labaad. Athaani shardiga saddexaad Allaa yafsila waa inuusan kala saarin baynahaa idanta iyo wa bayna almudaarici mudaarica faasilun mid wax kala saara, faasilkaasoo hayrulqasami aan dhaar ahayn, awinidaa'i aan dhawaaq ahayn loo dhawaaqayo, nidaa aan ahayn, nidaa dhawaaqid macnaha xarfu nida iyo munaado aan ahayn oo aan munaado ahayn, xaraf wax loogu dhawaaqayo ismkii loo dhawaaqayo waa inaysan ahayn, ow laa annaafiyati laa naafiyaan aan ahayn. Wuxuu ku leeyahay idanta iyo ficilka mudaaricay kordhigeeda waa inaan la kala faslin, waa inaan wax u dhexayn. Wax la ogol yahay jira inay udhexeeyaan oo waa maxay? Waa saddex shay. Dhaar waa la ogolyahay haday udhexaydo, munaadana waa la ogolyahay xarafkii loogu naadinayo isimkii loo naadinayo, laa naafiyana waa la ogolyahay. Saddexdaas waxaan ahayn waa inaysan udhexayn, saasaa shardiga. Athaalithu shardiga saddexaad allaa yafsila waa inuusan kala saarin baynahaa idanta iyo wa bayna almudaarici mudaarica faasilun mid wax kala saara, faasilkaasoo hayrulqasami aan dhaar ahayn, aw inidaa'i aan ahayn munaade, ow laa annaafiyati aan ahayn. Wa mithaalulmustawfiyati idantii oofsatay lishuruudi shuruudda mithaalkeedii an yaquula laka waa inuu kugu yidhahdo axadu ikhwaanika walaalaha mid ka mid a saajtahidu waan ku dadaali doonaa fii duruusi duruustayda. Inta darsiga marka la akriyo meel ku tuuro hadhow marka casharka la akrina soo qaadan mayee, waan ku dadaalin, waan xifdin, naftaydaan kula xisaabtami. Darsigaan meeqa goorood ku ceshata? 20 goor weli kuma bisla, 30 goor weli kuma bisla. Waa inaad bislaydaa casharkan, soo uma jeedid, si midka dambe aad u qaadato. Haddii kale maalin kasta waa kuu cusbaana casharka, maalin walba kitaab weynaad sidataa meelna kama gaartid, soo uma jeedid. Saajtahidu waan ku dadaali fii duruusi duruustayda, saasaa qof walaalkaa kugu yidhi. Fa taquulu lahu waxaad ku leedahay idan haddaad ku dadaasho tanjaxu adna waad guulaysan, adaa imtixaanka ku baasaya, naftaadaad anfacin, cid kale waxba uma tarin, soo ma sidaasaad leedahay. Markaa idan fiiri saddexdii shay ka fiiri oo lagu garan jiray. Xarfu jawaabin, horta jawaab mata, maxaa yeelay yaad u jawaabaydaa ee qofka walaalkaayo kugu yidhi saajtahidu waan dadaalin fii duruusi casharada laysiiyo waan ku dadaalin, ayaad u jawaabto waxaad tidhi idan tanjax, haddaba waad guulaysan imtixaanka waad ku guulaysan. Waa jawaab, horta xarfu jawaab waata. Wa jazaain abaalmarinna waata, oo jumlada idanta ka dambayda waxay jawaab u tahay tii ka horreeyday, sababto ah dadaalka uu qofku dadaalay maxaa abaalmarin u noqday? Inuu guulaysto, inuu guulaysto, soo ma jeedid? Ayo waa abaalmarin. Wa nasbina waata, waa kor dhigta fiiri tanjaxa inay kor dhigtay, soo ma jeedid? Waa kaasaa see u xiraan. Marka idan xarfu jawaabin wa jazaan wa nasbin dhe. Tanjaxa ficlu mudaaricin wey mansuubun waa la kordhig, caamilka kordhig waa kee? Biidan lagu kordhig, wa calaamatu nasbi fatxatun daahiratun calaa aakhiri, ila waa ficil mudaaricun aakhirka waxba kala xiriirsan, fatxa lagu nasbi jira. Faacilka waa maxay? Dhegayso qaacidadan. Ficil kastoo mudaarica oo ta lagu bilowdo, ta'daasuna ay tusaydo mufrad mudakaroo mukhaadaba, hal nin oo lala hadlaya lele adaa samayna, faacilkiisu wax kale ma noqdo. Wa faaciluhu damiirun mustatirun wujuuban taqdiiruhu anta, saas wey. Idan tanjaxu, haddaba adigaa guulaysanaya. Haye, taas waa maxay marka? Waa idantiyo shuruuddii oobsatay, haddana idantayo ficilkii lama kala faslin, sooma jeedin? Saddexdii shay oo la yidhi waa la aqbala in lagu kala fasliyu hadda ku tusi. Wa mithaalulmafsuulati idantii looga fasliyey ficilka bilqasami dhaarta, an taquula waa inaad tidhaahdo markuu ku yidhahdo saajtahidu fii duruusi, idan wallaahi allaan ku dhaartay tanjaxa adna waad guulaysan. Waa kaasa idantii iyo tanjaxa maxaa u dhex maray? Wallaahi oo dhaartaas ah. Icraabka inta kale waa sidii. Wa mithaalulmafsuulati idantii looga fasliyey ficilkay nasbayday binidaai nidaa oo munaada looga fasliyey, an taquula waa inaad tidhahdo markuu ku yidhaahdo saajtahidu waan ku dadaalin fii duruusi casharadayda, idan markaas yaa Muxamedu Muxamedow tanjaxa waad guulaysanay, marka waad ku baasin imtixaanka, soo ma jeedi? Marka idanti iyo maxaa udhexeeya tanjaxa? Yaa Muxamedu a udhexeeya. Wa mithaalulmafsuulati idantii looga fasliyo looga saaray ficilkay nasbayday bilaa annaafiyati, ficilka nasbayda iyo iyada waxaa kala dhex galay laa naafiya. An taquula waa inaad tidhaahdo markuu ku yidhaahdo saajtahidu waan ku dadaalayaa fii duruusi, idan laa yakhiiba ma hoogayo sacyuka dadaalkaagu, dadaalkaagu ma hoogayo, waa guulaysana. Fiiri, idan xarfu jawaabin wa jazaain wa nasbin, laa naafiya, yakhiiba ficlun mudaaricun mansuubun biidan wa calaamatu nasbi fatxatun daahiratun calaa akhiri. Sacyuna waa faacil, ilaa hadda ya lagu bilowd, sooma jeedi ficilka sacyo Maxay waa maxay? Sacyi waa faacil marfuuc wa calaamatu rafci damatun daahiratun fi aakhirihi. Sacyu intaasaa faacila. Kaaftaana waxa weye waa mudaaf iley iyadu. Sacyu mudaaf walkaafu mudaaf ileyh mabniyan cala alfatxi fi maxali jari. Haye, ow taqul, ama waa inaad tirahdaa markuu ku yidhaahdo saajtahidu fi duruusi, waxaad leedahay idan wallaahi allaan ku dhaartaye laa yadhaba ma tegayo camaluka camalkaaga iyo shaqadaada diyaacan xaala uu yahay mid dayacan. Waxaa lagu fasliyey labadiiba laysku daray, idanti iyo ficilki maxaa udhexeeya? Labo, wallaahi oo dhaar ah iyo laadii naafiyadahay. Yadhaba waa kaas ficilkay nasbiday, camaluna waa faacilkii, kaaftu waa mudaaf ilayhi, diyaacanna waa xaalo. Wa amaa key aan markay marayna waa afartii ficilka mudaaric naftooda u nasbi jiray kii ugu dambeeyey soo maaha? Haye, maxaa leedaha marka? Wa amaa key fa xarfu masderin wa nasbin, ayadu laba macno bis wey. Xarfu masderin ficilka mudaaric ay gasho waxa weeye ficilka mudaaric oo ay gasho waxa weeye ficilka mudaaric oo ay gasho masdera laga dhalaalin. Ficilka mudaaric ay gasho waa ay kor dhigtaa, soo ma jeedid? Maxaa leedahay marka? Wa amaa key fa xarfu masderin wa nasbin, waa xaraf masder oo ficilka mudaaric ay gasho masdera laga dhalaaliyaa, waana la kor dhigaahoo ficilka mudaaric ay gasho waa la kor dhigaa. Haye, wa yushtaradu waxaa la shardiyaa fi nasbi kordhiga bihaa key wax lagu kordhigayo an tataqadamahaa inay ka hormarto laamu tacliili, laam oo cilo faa'iideynayda, lafdan xagga dhawaaqa inay uga hormarto, ow taqdiiran uu soo wadaa ama taqdiirta. Shuruuday leedahay tanuna oo waa maxay shuruudeedu? Waxa weya waa hal shardi, waa in laamu ka horeydo lagu dhawaaqayo. Keyda waxa wey waa in laamu ka horeydo laamtaasoo lagu dhawaaqayo, waa sidaas, waa shardi. Ama laam aan lagu dhawaaqayna meesha loo niyeysan yahay oo lagu qadaray, shardigaasay leedahay. Naxwu qowlihi tacaala, waa ilahay hadalkiisa oo kale. Ilah wuxuu yidhi likay laa ta'sow, inaadnaan tiiraanyoon oodnaan murgin darteed ay arrintu sidaas u noqoto. Likay laa ta'sow, ta'sowna ficilka mudaaric saas waa afcaal khamsa. Maxaa ka hormaray? Kay ayaa ka hormartay. Kaydii marka waxa weeyaan laamti waaba ka horeyda, sooma jeedid laam tacliilkii. Likay laa tasow, inaadnaan tiiraanyoon darteed aad leedahay, inay tacliiltaan kutusa laamtu. Maxaa leedahay markaad icraabaydo? Allaamu xarfu jarin wa tacliilin. Haye, kayna xarfu masderiyin wa nasbin. Haye, laadana naafiyatun, xarfu nafyi weye, laa naafiya. Ta'sow ficlu mudaaric mansuubun bikey wa calaamatu nasbihi, maxaa calaamatu nasba looga dhigay? Ila afcaal khamse, xadfu nuuni dhe. Haye, waawdana waawda waa faacil, waa kaasa. Oo amase tataqadamahaa waa inay ka hormarto kayda haadihi laamu laamtan taqdiiran xagga taqdiirta, haddaysan lafdan uga hormarin waa in meesha ay ku qadaran tahay. Naxwu qowlihi, waa ilahay hadalkiisa oo kale tacala alla waa sarreeya. Ilah wuxuu yidhi kay laa yakuuna inuusan noqon darteed faya duulatan mid wareega bayna alaqniyaai dadka aqniyada dhexdooda. Maalka faya, faya waxaa la idhahdaa kufaarta cadowga alloo gaalada ah, maalka ay ka cararaan oo ka qaxaan iyagoon la layn oon qasab looga qaadan, xoogaa waa la cabsi geliyey, culaysaa la dul saaray, way ka qaxeen oo way ka carareen. Maalka ay ka cararaan maxaa la yidhaha magaciisa? Fay aa la yidhaha. Fay qaabka loo qaybinaya ilahay ka soo warramay. Ilah wuxuu yidhi markaas sidaas waxaan ugu qaybiyey kay laa yakuuna inuusan noqon darteed maalka faya ah duulatan mid wareega baynal aqniyaai dadka qaniyaalka dhexdooda oo isku dhiibaan ay ayagu qaybqaybsadaan, in masaakiinta wax gaaraan. Maxalushaahidku hadda waa halkee? Yakuunu ayuu ahaa ficilku asalkiisu, laakiin maxaa ka hormaray? Key. Kaydaasaa nasbiday. Haddii kaydiina hadda laam kama horooda xagga dhawaaqa, laakiin laamta xagga macnahaan uga horeydaa likey waay xagga macnaha, ilaa tacliilkaad fahmayda soo maa. Key laa yakuuna inuusan ahaanin darteed, fiiri laamti meesha ugu jirtaa. Marka yakuunadaas ayaa la nasbiyey, kaydaasaa la nasbiday. Yakuuna ficlu mudaaric mansuubun bikay wa calaamatu nasbi fatxatun daahiratun calaa aakhirihi. Isimkii ismay qaadataa kaanad waa noo imaan doontaa, iyo waxay qaadataa iyo khabar. Marka inta kaleeto baabkeedaan ugu tegaynaa. Fa in lam tataqadamhaa haddaysan keyda ka hormarin allaamu laam lafdan xagga dhawaaqa walaa taqdiiran xagga taqdiirta, Kaana nasbu kordhigiddu wuxuu noqonayaa bian, an ayaa lagu kordhigin, mudmaratan xaalo ay tahay mid la qariyey oo la asturay. Wa kaanad kayduna waxay noqon nafsuhaa nafsadeeda xarfa tacliil, ayada xarf tacliil noqon. Markaas halkaas waxaa noogu dhammaatay qaybtii ficilka mudaaric naftooda u nasbinayay, afaray ahaayeen. Wa ama alqismu thaani, qismiga labeeya, wa huwa qismigaasu aladii kii weeye yansibu kordhigaya alficla almudaarica, ficilka mudaarica ah, biwaasidati an, an waasidadeedu ku kordhigayo. An ayuu ku gaarin inuu kordhigo, isagu binafsi uma kordhigi karo. Mudmaratan xaalay tahay antaasu mid la qariyey bacdahu qismigaas ka gadaal, idmaaran qarin ama asturid, idmaarkaasoo jawaasan daa jawaasin banaanaasho u saaxiiba. Fa xarfun waaxidun, waa hal xaraf. Qismiga ku kordhiga an qarsoon ficilka mudaaric waa hal xaraf. Wa huwa qismigaasu laamu, wa huwa xarafkaasu dhe laamu tacliili, waa laamta cilada, waa laamukey laamta la yihahdo, laamukey laamta la yihahdo wey laamu tacliilka, laamta cilada faa'iideyda laamtaas weeye. Wa cabara wuxuu ka cabiray canhaa laamtaas almu'alifu, mu'alifka shiiqa kitaabka Najruumiga alifay wuxuu ka cabiray bilaamikey. Muxuu uga cabiray? Liishtiraakihimaa, laamta iyo keyda wadaagidda ay wadaagaan, fi dalaalati inay tusaan cala tacliili cilayn. Waxaa ka dhexeeya keyda iyo laamtan in wax lagu cileeyo, saasaa ka dhexaysa. Wa mithaaluhaa waxa weeyaan laamu keydii mithaalkeedii qowluhu alla hadalkiisa tacala, alla waa sarreeya. Ilaah wuxuu yidhi: innaa fataxnaa laka fatxan mubiina, annagaa kuu furnu ilaah yidhi furid cad, guul cad ayaan ku guulaynay. Maxaa lagugu furay oo fatxiga laguu siiyey nabiga suubano? Nabiga ilaahay kula khitaaba sala allahu calayh wasalam. So uma jeedid? Ilah wuxuu yidhi: innaa fataxnaa laka fatxan mubiina. Innaa fataxnaa laka, annagaa kuu furnay nabiga subanow, fatxan furid, mubiinan cad, macnaha annagaa ku guulaynay guul cad. Maxaa loo guuleeyey? Liyakfira laka allaahu, ilaah inuu kuu dhaafo darteed, maa kii taqadama hormaray min dembika xaala uu yahay iyo wamaa ta'akhara kii gadaal maray, labadaba ilaahay inuu kuu dhaafo darteed ayaan fadxigan kuu siina. Soo ma jeedid? Marka maxalshaahidku waa halkay haddeer? Liyakfira wey. Ficilka mudaaric asalkiisu muxuu noqon lahaa? Yakfiru. Maxaa galay? Laamkey. Liyakfira, liyakfira markuu galay laamkaasu an ayaa lagu nasbinaa ficilka, an ayaa lagu nasbinaa. Antaas way asturantahoo laamta iyo yakfira ayay udhaxayda, ya-da iyo laamta ay udhaxayda, halkaasay ku asturanta. Liyakfira, allaamu laamu tacliil, allaamu xarfu jarin wa tacliilin aad leedahay, allaamu xarfu jarin wa tacliilin. Yakfira ficlu mudaaric mansuubun bian mudmaratan bacda laamikey jawaazan, bian mudmaratan jawaasan bacda laamikey, saas wey. Yakfira ficlu mudaaric mansuubun bian mudmaratan jawaasan bacda laamikey, wacalaamatu nasbi fatxatun daahiratun calaa aakhirih. Laka allaamu xarfu jarin weeye, kaaftuna waa damiir mutasil mabniin cala fatxi fi maxali jari, jar majruurka waxaa lagu tacalujin yakfira. Allahu lafduljalaalahaasa faacilkiiya marfuuc wa calaamatu rafci damatu daahiratun fi aakhiri. So uma jeedid? Marka waxa weeyaan laamtaas oo laamukeyda ah ficilka mudaaric oo ka dambeeya waa la nasbiyaa, an mudmara ah ayaa lagu nasbiyaa, an mudmara ah ayaa lagu nasbiyaa. Sidaas ayaad leedahay. Waana keligeed inay mudmara tahay oo jawaas u asturan tahayna waxaa laga fahmay marmaraa la arkay iyadoo la muujinayo, iyadoo la muujinayo. Wa umirtu lian akuuna, fiiri, an akuuna, antaas waa iyadii lasoo muujiyey, waa banaanta marka in la muujiyaana. Iyo wa qowluhu alla hadalkiisa tacaala, alla waa sarreeyaa. Wa qowluhu alla hadalkiisa jalla waxaa weynaada shanu ilahay arrinkiisa dheh, liyucadiba allaahu, alla inuu cadaabo daraaddeed, almunaafiqiina ragga uurka gaalada ee qalbiga gaalnimadu ugu qarsoon tahay, iyo walmunaafiqaati gabdhaha uurka gaalada ah oo qalbiga gaalnimadu ugu qarsoon tahay, ilahay inuu cadaabo daraaddeed. Liyucadiba laamtaasa laamukeydiya. Yucadiba waa ficlun mudaaricun mansuubun bian mudmaratan jawaasan bacda laamikey wa calaamatu nasbi fatxatun daahiratun calaa aakhirih. Allahu waa faacil marfuuc wa calaamatu rafci damatu daahiratun calaa aakhirih. Almunaafiqiina mafcuul bih, waa la kordhigay, waa jamc mudakar saalim, ya-daasa calaamatu nasba u ah.
Soo ma jeedid? Walmunaafiqaati waa ku cadfanta, waa kordhiganta, waa jamcu muanasaalim. Jamcu muanasaalim markii la nasbina maxaa calaamatu nasba u ahaa? Kasro. Waa tan ka muuqata. Wa ama alqismu thalith, qismiga saddexeeye, wa huwa qismigaasu alladii kii weeye yansibu kordhigaya alficla almudaarica, ficilka mudaarica ah, biwaasidati an, an waasidadiisu ku kordhigaya. Asagu binafsi uma kordhigi karo, laakiin an ayuu ku gaarin kordhigidaas. Mudmaratan xaalay tahay mid la qariyo, la asturay, idmaaran idmaarkaasu wujuuban waajiban waajib ah. Fa khamsatu axrufin, waa shan xarafkaasu. Alawalu kan ugu horeeya laamuljuxuudi, diidmada laamteedi weeye. Hadda diidida loo jeeda, juxuudka asalkiisa waxaa la idhahdaa shay aad og tahay oo diidaydo oo leedaha ma jiro, waadna ogtahay inuu jiro. Shayga saasaa la idhahdaa. Marka waa min tasmiyati alcaami bismi alkhaas. Waxa weeye diidmada ama juxuudkii hadda nafyigii oo dhan a loola jeedaa. Nafyigu waa iska caam, juxuudku laakiin diidmo khaasa weeye, waa shay aad og tahay haddana aad diidaydo, cinaad iyo madax adayg. Marka waxa weeye laamuljuxuud, laakiin hadda nafyigi o dhan baa loola jeedaa. Maxaa la yidhaha marka laamuljuxuud? Maxaase lagu kala gartaa laamuljuxuudka iyo laamtan hadda ka soo baxnay oo ahayd waxa weeyaan laamukey? Ilaa laamtan hadda ka soo baxnay oo laamukey ah ficilka mudaaric way kor dhigtaa, laakiin an mudmarahu jawaas ah oo haddii la raba la muujin karo. Tanuna ficilka mudaaric way kor dhigin, an mudmaraa oo wujuub oo asuranay ku kor dhigin. Maxaa lagu kala garanaa labadooda, labadaas laamood? Hadda calaamada lagu siina laamulkeyda, laamuljuxuudka lagu garto meel alla meeshaad ku aragto. Waatana dhegayso. Wuxuu ku yidhi wa daabituhaa, laamuljuxuudka daabidkeeda, shayga kuu koobayo aad ku garanayso, an tasbiqa waa inay ka hormarto, an tusbaqa waa in lagala hormaro, majhuulaad ka dhigi karta, an tusbaqa waa in lagala hormaro bimaa kaana ow lam yakun. Fiiri, waxaa lagu yaqaan kaana maa lagu anfiyey inay ka hormarto, amase kaana mudaariceedii oo lam lagu anfiyey. Calaamadaasa lagu yaqaan. Kaana oo lagu anfiyey laa maahan, waa maa, amase mudaariceedii yakuunu oo lagu anfiyey lam, lam yakun oo kale. Ogow hadda yakuunu markaan kuleeyahay waa kaana mudaariceedoo dhan, ama yakuunu ha noqdo ama yakunuuna ha noqdo. Kaana oo maadiya oo lagu anfiyey ma, amase mudaariceedii oo lagu anfiyey lam, saasaa ka hormarayda. Waa shard. Haddaad aragto inay taasu ka hormartay laamta ka dambayd oo ficilka mudaaric ku jirta, laamukey maaha. Waa maxay laamtaasu? Waa laamuljuxuud. Fa mithaalul awali, tii hore mithaalkeeda oo kaana maa lagu anfiyey ka hormartay, qowluhu waa la hadalkiisa tacaala, alla waa sarreeyaahe. Qowluhu waa la hadalkiisa tacaala, alla waa sarreeyaahe. Maa kaana allaahu, alla ma ahaanin, liyadara almu'miniina, mu'miniinta mid uga tegaya, calaa maa antum calayhi, waxaad ku sugan tihiin, xataa yamiiza alkhabiisa min adayib, ilaa Ilaahay kala saaro qofka khabiidka ah ee nifaaqu qalbiga kaga jiro ee aan Ilaahay weynaa daacadiisa u diyaarka ahayn, qofka dayibka ah ee iimaanka saxdaa ku jiro laga saaro. Oo haddii markana la kala saarayo qaar annaga naga mid ahoo awliyaho qulubta daalacda miyaa nalaku soo dari oo kala saaraya dadka? Ya markaas inta fiiriyaan leeyihiin qalbigiisaan kan ujeedaa waa munaafiq, kana qalbigiisaan ujeedaaho waxa weeyaan waa qof fiican oo muumina. Ma saasaa loo kala saari? May. Wamaa kaana allahu liyudlicakum cala algayb. Ilahay wuxuu leeyay qeybka idin daalacsiin mayo. Hal qof oo Ilaahay qeybka u wada furayo qeyb mutlaqa ogumaba jiraba. Qeyb muqayadoo inta loo waxyoodaana yaa og? Rususha Ilaahay waa inta loo waxyoodo. Soo ma jeedid? Haye, wamaa kaana allahu liyudlicakum. Maxee marka lagu kala saari dadka? Maxaa lagu kala saari? Ma kaana lahu liyadara almu'miniina calaa ma antum caleyhi xataa yamiiza alkhabiisa min atayib wama kaana lahu liyudlicakum cala alghayb walaakina allaha yajtabi min rusulihi man yashaa. Waxa dadka lagu kala saarayn rusula lasoo dirin, rusushaasu takaaliifay lala soo dirin. Waxaasaa waajib idinku ah sameeye, waxaasaa xaaraam idinka ahe ka taga. Qofka iimaanka lahu raalli isagoo ku samayn. Munaafaqa uurka gaalka oo afka ka tawxiidsada, qalbigana gaalnimadu uga jirtana, markuu dadka arkaayona waa samayn, markuusan dadka ujeedinna dee maba rumaysana, ma samaynayo. Halkaasaa lagu kala saaraya dadka. Maxalshaahidkaygu tafsiir ma ahayne, waxaan joognay naxwo. Liyadara almu'miniina waa kaas maxalshaahidkayagu. Liyadara almu'miniina, ficilka mudaaric yadaru wey. Maxaa ka hormaray?
Laamtaan ma laamukeya mise waa laamuljuxuud? Waa laamuljuxuud. Maxaa noo u daliila inay laamuljuxuud tahay? Maa kaana ka horeyda. Khalaas, intaasa u daliila. Haye, marka liyadara ficil mudaaric la kordhigay, yadar waxaa leedaha liyadara laamu laamuljuxuudi, yadara ficlu mudaaricun mansuubun bian mudmaratan wujuuban bacda laamiljuxuudi wa calaamatu nasbi fatxatun daahiratun calaa aakhirih, calaa aakhirih. Saasaad leedahay. Haye, faacilkiina waa damiir musatir oo Allah u laabanay. Faacilu damiir musatirun jawaasan taqdiiruhu huwa yacuudu cala Allah. Soo ma jeedin? Mithaal kale iyo wa qowluhu alle hadalkiisa subxaanahu, alle ceeb iyo nuqsaan oo dhan ayuu ka hufan yahy oo ka fog yahaye. Waa ilahay qowlkiisa uu yidhi: wamaa kaana allaahu, ilaah ma ahaanin, liyucadibahum, kufaarta mid cadaabaya, wa anta fiihim, walxaal anta fiihim, aad dhex joogta nabiga subano. Nabiga dhex joogidda uu dhex joogo cadaab marka lagula soo deji maa, saas cadaabka looga rafciye intuu dhex joogo nabigu. Wamaa kaana allahu liyucadibahum wa anta fiihim wamaa kaana allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Soo ma jeedid? Marka maa kaana allaahu, maxalushaahidku waa halkee? Liyucadiba wey. Humtaan waa mafcuul bihi xagga dhig. Liyucadiba wey. Yucadibu waa ficilka mudaaric, maxaa loo nasbiyey? Laam ayaa ka hormartay. Laamtaas ma laamukeya mase waa laamuljuxuud? Waa laamuljuxuud. Maxaa ku tusaya inay laamuljuxuud tahay? Maa kaana ka horeysa. Marka waxay leedahay liyucadiba laamu laamuljuxuudi, yucadiba ficlu mudaaricu mansuubun bian mudmaratan wujuban bacda laamiljuxuudi wa calaamatu nasbi fatxatu daahiratu fi akhiri wa faacilu damiiru mustatirun jawaazan taqdiiru huwa halkuu laabana yacuudu cala Allah. Humtu waa mafcuul bihi, haadaasa mafcuul bihi, miimtana waxaa leedahay calaamatu jamci dukuur. Wa mithaalu thaani, mithaalka labaad, qowluhu oo mithaal waxaa la rabaa waa maxay? Iyadoo ay mudaarici iyo kaana mudaariceedii oo waxa weeyaan lam lagu afi inay ka hormartay. Wa mithaalu thaani, mithaalkii labaad, qowluhu waa la hadalkiisa jalla waxa weynaa dikru ilahay xuskiise: lam yakun illaahu, alla ma ahaanin, liyakfira lahum mid u dembi dhaafaya, walaa liyahdiyahum mid ku toosinaya ma ahan, sabiilan waddo. Lam yakun illaahu, alla ma ahaanin, liyakfira lahum mid u dembi dhaafaya, walaa liyahdiyahum mid ku hanuuninaya ma ahan, sabiilan waddo. Maxalshaahidku waa halkee? Liyakfira wey. Liyakfira laamtan waa laamujxuud, ilaa lam yakuna ka horrayde. Yakfira waana nasbisanta ujeeda. Yakfira ficlu mudaaric mansuubun bian mudmaratan wujuban bacda laamiljuxuudi wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun fi akhiri wa faacilu damiiru mustatirun jawaazan taqdiiru huwa halkuu laabana yacuudu cala Allah. Soo ma jeedin? Walxarfu thaani, xarafka labaad oo an mudmaraa oo waajib u asturan ficilka mudaaric lagu nasbiyo ka dambayda xataa weeye. Walxarfu thaani xataa weeye. Xataa ficilka mudaaric hadday ka hor marto an mudmaraho ka dambayda oo waajib u asturan ay ku nasbidaa ficilka mudaaric. Maxay faa'iideydaa xataadu marka? Waa inaan ogaanaa waxay faa'iideydo. Wa huwa xataagu yufiidu wuxuu faa'iideeyaa algaayata yool, meesha wax ku dhammaanayaan, awi tacliila ama cilayn. Labadaas macnuu mid faa'iideeya, maaha labadoodu isku mar faa'iideyna. Jumladaad ku aragta labada macnay mid noqee. Marka labada macno waa inaad inta hadda fahanto, hadhow meeshaad ku aragtaba kala garato. U fiirso. Wa macna alghaaya, maxay tahay gaayada macnaheedu? Wa macna alghaayati, gaayada macnaheedu, anna maa shayga qablahaa xataada ka horeeya yanqadii waa dhammaanaa bixusuuli maa shay soo xasilidiisa bacda ka dambeeya. Waxa weeye gaayada macnaheedu waxa weeye xataada waxa ka horeeya markii xataada waxa ka dambeeya la helo way dhammaanayaan. Haayo saasaa la yidhahdaa, saasaa la yidhaha qaayo. Soo ma jeedin? Haayo hadhow dil weydiiya saas inaad uga jawaabtaan kaa raba. Soo ma jeedin? Mithaal wadaalikaasoo naxwu qowli waa alla hadalkiisa tacaala, alla waa sarreeyahay: lan nabraxa calayhi caakifiina, ma ka suulayno inaan ku neginahay caabudidda aan dibigaan caabudayno, xataa yarjica, ilaa uu soo laabto, ilaynaa annaga uu noo soo laabto, Muusa, nabiyullaahi Muuse. Haye, xataada maxaa ka horreeya? Xataada waxaa ka horreeyey cibaadada dibiga la caabudayo. Haye, haddii Muuse marka waxaa ka xataada waxa ka dambeeya waa maxay? Rujuucu Muusa, soo ma xataa ka dambeeya. Haddii Muuse soo laabto cibaadada dibigu ma iska sii socee? Ma yeelayo, ma sii socon karto, waa dhammaane. Waxa xataa ka horeeya waxay ku eg yihiin markii la helo waxa xataada ka dambeeya. Haddii Muuse yimaad weyl meesha lagu caabudi ma ee waa la kala baxa. Soo ma jeedi? Waa dhammaana wax xataa ka horeeya. Xataa xarfu gaayatin wa jarin dhe.
Yarjica ficlu mudaaricun mansuubun bian mudmaratan wujuuban bacda xataa wa calaamatu nasbi fatxatun daahiratun fi aakhiri. Ilaynaa ilaa waa xaraf jaar, ilaa naaduna waa isim mabniyaho ilaadaasaa jirtay yarjica ku tacalluji. Muusaa maxaa leedahay? Waa faacilki yarjica, waa marfuuc wa calaamatu rafcihi damatun muqadaratun cala alalifi manaca min duhuurihaa atacadur. Waad soo qaadata ay an hadda meeshay soo garta masdera laga dhalaaliya soo maa? An ficilka mudaaric nasbida anta waa laga dhalaali karaa. Waxaa leedaha an maca maa dakhala caleyhi fi ta'wiili masdarin majruurun bixataa wataqdiiru xataa rujuuci Muusa, xataa rujuuci Muusa ilayna. Haye, halkaas maxaan ku ogaanay xataada macaaniday faaidayda mid ka mida oo ah haaya. Ficilka mudaarica xataada ka dambeyn waxaa lagu nasbiyaa an mudmara ah. Macnihii labaad waa macna tacliili. Tacliil macnihiisu waa maxay? Xataadu tacliilay faa'idadaa leed anna maa qablaha xataada waxa ka horeeya cilatun cilo weeye lixusuuli maa bacdaha, xataada waxa ka dambeeya inay soo xasilaan, waxa xataada ka dambeeya inay yimaadaan waxaa cilo u ah waxa ka horeeya. Fiiri, wadalika mithaalkii naxwi qowlika waa hadalkaaga oo kaloo tidhaahdo libacdi ikhwaanika, walaalaha gobol ka mid aad waxaad ku leedahay adoo aad ula dardaarmaya: daakir casharkan, mudaakare darsigan lagu akriya, ha tuurine akri oo ku laalaabo xataa tanjaxa, kay tanjaxa, si aad ugu guulaysato imtixaanka. Fiiri marka, maxaa xataa ka horeeya? Waxaa ka horeeya waa daakir, mudaakarada casharka oo la akriyo wey. Maxaa ka dambeeya? Najaaxa, in lagu guulaysto imtixaanka. Akrinta la akriyo casharka waxay cilo iyo sabab u tahay imtixaanka lagu guulaysto soo ma? Haddaan la akrin ma lagu guulaysana? May. Marka waxa xatada ka horeeya oo mudaakarada ah wuxuu cilo u yahay inay soo xasisho waxa ka dambeeya, waa najaaxa. Xataa tanjaxa maxaa leedahay? Xataa xarfu qaayatin wajari, xataa xarfu qaayatin, cafwan, waa kaa qalda. Xataa xarfu qaaya dhihi mayd mar dee horan soo niri. Hadda maxaad leedahay? Xataa xarfu tacliilin wajarin aad leedahay. Xataa xarfu qaayatin mithaalka horaa noo aha, ilaa xataadu labadaas macnay faa'iidaydaa, xataa xarfu tacliilin wa jarin ama xataa xarfu jarin wa tacliilin waa iska dhigi karta. Haye, tanjaxa ficl mudaaric mansuubun wa calaamatu nasbihi. Tanjaxa ficl mudaaric mansuubun waxaa lagu nasbiyey bian mudmaratan wujuban bacda xata wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun fi aakhiri. Faacilka maxaan ka dhigaynaa? Ilaa waxaa lagu bilowdaa ficilkan mudaaric ta oo mufrad mudakara mukhaadaba waxa lagula khidaabayo, wa faaciluhu damiirun mustatirun wujuuban taqdiiruhu anta. Saasaad leedahay, soo ma jeedid? Anta wax kale ma noqdo faacilkaas. Walxarfaani labada xaraf athaalithu ee saddexeeya iyo waraabici midka afreeya, xarafka saddexaad iyo xarafka afraad oo ficilka mudaaric lagu nasbiyo an mudmaraho ka dambayda, faa-u sababiyati waa fa'dii sababta faa'iideynayday iyo wa waawul maciyati wowdii maciyada faa'iideynayday. Waxa weeyaan xarafka saddexaad iyo xarafka afraad waa waaw, waa faa-u sababiya iyo waawul maciya. Fa'daa macnaha faa-u sababiya waxaa loo yidhaahdaa waxa ka horeeya waxa ka dambeeya sabab u ah. Waxa ka horeeya waxay sabab u yihiin waxa ka dambeeya inay dhacaan. Wowdana waxay faa'iidaydaa macnihii maca, laba shay isla joogta ayay faa'iidaydaa. Wuxuu ku yidhi bishardi, shuruuday leeyihin marka laba shardiyay leeyihiin ficil kastoo mudaaric marka la nasbinayo ka dambeeya. Mid waa miduu kuu sheego, fa'du waa inay sabab faa'iidaydaa oo waxa ka horeeya waa inay sabab u yihiin wax ka dambeeya inay dhacaan. Wowdana waa in macnaheedu yahay maciya. Ko waa shardi. Shardiga labaad isaga ku dhigo, wuxuu ku yidhi bishardi an yaqaca waa inuu dhaco kullun mid kasta oo minhumaa fa'da iyo wowda ka mid ah fii jawaabi nafyin, nafyi maxdi ah jawaabkeed, ow dalabin, ow dalabin bilficli, ama ficil wax lagu dalbayo gadaalkeeda waa inuu dhaca. Waxaa shardi ah marka ficilka mudaaric oo ka dambeeya la nasbinaya fa'dan iyo wowdan in waxa weeyaan ay ka hormaro nafyi maxdi ah. Nafyi maxdi ah waxaa la yidhaha nafyi aan ilaa ka daba marin, soo ma jeedid? Amase waa inuu ka hormaro dalab wax la dalbayo oo wax lagu dalbayana uu ficil yahay, soo ma jeedid? Isagaa kuwa fasil. Ama nafyu, nafyigii iyadoo nafyi ka hormaray oo ay ka dabamartay faa sababiyadii ama waalmaciya, fa naxwu qowlihi waa la hadalkiisoo kale tacala, alla waa sarreeyaa: waaladiina kafaruu lahum naaru jahannam. Waaladiina kafaruu kuwa gaaloobay lahum waxa u sugnaaday naaru jahannama, laa yuqdaa la xukmi maayo calayhim korkooda bilmowti, mowt lagu xukmi maayo, fa yamuutuu, fa bisababi an yamuutuu inay dhintaan sababteed.
Geeri cadaabka markuu kor iyo hoos ka galo ee markay oomaan waxa weeyaan carunka iyo maasha ahlu naarka ka baxayda la cabsiiyo. Mar alla markay cunto dalbadaanna geedka naarta ka baxee zaquumkaa la cunsiiyo, ay leeyihiin: "Ilaahayow, naftaa nala ka qaado kolba sidaan ilaa nafta haddii laga qaado xanuunka ma dareemeen." Ilaah wuxuu yidhi marka: laa yuqdaa lagu xukmi maayo calayhim korkooda, yacni bilmowt, mowt lagu xukmi maayo. Fa yamuutuu, fa bisababi an yamuutuu, inay dhintaan sababteed loogu xukmi maayo. Maxaa ka horreeya marka yamuutuuna aheede? Waxa ka horreeya waxa weeye laa yuqdaa calayh. Horta nafyi ma ka horreeya? La xukmi ma soo nafyi kama horreeyo. Shardigaas waa la haya. Shardigii kalena muxuu ahaa? Wuxuu ahaa waxa ka horreeya inay sabab u noqdaan waxa ka dambeeya. Waxa ka horreeya qadaa wey, xugum. Xukunku sow sabab uma noqdo mowt in lagu xukmiyaa? Sow geeri sabab uma noqo lahayn? Sababay u noqonay, laakiin hadda dhiman maayaan, maxaa yeele la xukmi ma. Marka waxay leedahay fa yamuutuna alfaa faa sababiya, yamuutuuna ficlu mudaaricun mansuubun bian mudmaratan wujuuban bacda faa'i sababiya wa calaamatu nasbi. Maxaa lagu nasbina? Calaamad u ah afcaal khamso xadfu nuuni, nuuntii la xadfay. Yamuutuuna ee nuuntaas la xadfa calaamad u ah, wowduna waa faacil. Wa ama dalabu, dalabkii marka wowdiina waa la mid. Wowdii oo kale waxa weeyaan carabiga halkay ku timaado sidaan oo kaleeta loo nasbina. Aye, wa ama dalabu, dalabkii, fa hamaaniyatu ashyaa, waa sideed shay. Sideed shay waa inay ka hormarto mid kamida sideedda, mid kamid waa inuu ka hormaro. Sideeddiina waxa weeye alamru, amar inuu ka hormaro, waducaa, duca inay ka hormarto, wanahyi, nahyi inuu ka hormaro, walistifhaamu, istifhaam inay ka hormarto, walcardu, bandhig inuu ka hormaro, qof aad wax u soo jeedayda tala soo jeedin, wataxdiidu, boorin inay ka hormarto, qof aad wax ku boorida leeda, war waxaan samee aad leedahay, soo ma jeedid? Watamani, jeclaysi, wax oo qof jeclaysanayo, ma ujeedaa? Warajaa, damac, wax qof iska damcayo isle waxaas waa kugu ficnaa lahay. Sideeddaas wey, waa in sideeddaas mid ka hormara. Mid walba waan arkaynaa sideeddooda. Ama alamru, amarka, amar maxaa la yidhahdaa? Fa huwa dalabu, waa dalab, dalabkaasoo asaadiru ka soo fula min alcadiimi, mid weyn xaggiisa, liman axadna u soo fula huwa asagu duunahu ka hooseeya. Waxaa la yidhaha amar dalab oo ka soo fula axad weyn una soo fula mid ka hooseeya xaggiisa, oo uu midkii sarreeyey uu kii ka hooseeyey wax ka dalbayo leeyahay samee waxaas. Amar saasaa la yidhahdaa, samee waxaas. Naxwu qowlil ustaadi, sida macallinkii hadalkiisii oo kale, litilmiidihi, ardaygiisa uu ku yidhaahdo: daakir, aqri casharka, fatanjaxa, fa bisababi an tanjaxa, inaad baastood guulaysato imtixaan ku baasto daraaddeed. Hadda maxalshaahidka fiiri, amara hormaray, waa maxay? Daakir wey. Maxaa ka dabamaray? Fe ficil mudaaric la xiriirta, waa la nasbina. Maxaa yeele amara ka hormaray, waa dalab. Maxaa laga dalbaday ardaygan? Inuu casharka akriyo, soo ma? Waa dalab. Daakir, war akri casharka laleeyahy, waa mudaakariin. Fatanjaxa, khalaas, tanjax marka waa la nasbiyey. Tanjaxa ficil mudaaric mansuubun bian mudmaratan wujuuban bacda faa sababiya. Haye, wacalaamatu nasbi fatxatun daahiratun fi aakhiri. Marka labadii shardi waa la hayaa, maxaa yeelay horta dalab waa ka hormaro, daakir oo amaraa ka hormaray. Shardigii kaloo sababtiina waa la hayaa, oo waa maxay? Waa maxay? Waxa weeyaan waxa ka horreeya fa'dan oo mudaakarada ah wuxuu sabab u yahay inuu soo xasilo waxa ka dambeeya oo ah najaax, in lagu guulaysto imtixaanka. Soo sabab uma ah? Khalaas. Wowna oo watanjaxa leeda, daakir, war casharkan mudaakare, watanjaxa maca an tanjaxa, adoo ku guulaysana imtixaanka. Wowdu macayay faa'idaynaya. Haddaad mudaakaraydo waxaa arrintaas la jirayda oo kuu soo xasilayda inaad ku imtixaanka ku guulaysato. Waa la mid icraabku, alwaaw waawlmaciyaad leedahay, tanjaxan sideedu icraab. Tanjax ficil mudaaric mansuubun bian mudmaratan wujuban bacda waawilmaciyati, bacda waawilmaciyati alwaaqicati bacda adalab ama bacda alamri, wa calaamatu nasbi fatxatun daahiratu cala aakhiri. Halkaas waa maxay? Waa iyadoo amar ka hormaray. Wa ama ducaau, ducadii ayadoo duca ka hormartay, duca iyadoo ka hormartay, fiiri, fa huwa ducadu adalabu, asna waa dalab, dalabkaasoo almuwajahu laga soo jeediyey min asaqiiri, mid ka yar xaggiisa, ilalcadiimi, mid ka weyn xaggiisana uu u jeedinayo. Waa dalab oo qof wax dalbanayo. Dalabkaasu waa inuu mid ka yar xaggiisa ka yimaadaa, mid ka weyn xaggiisna uu soo jeediyo. Soo ma jeedid? Naxw allaahumma allah ihdinii, ihanuuni, fa acmala, fa bisababi an acmala, inaan sameeyo sababteeda, alkhayra khayr, oo wa acmala maca an acmala, inaan samaynayo iyadoo la jirto alkhayra khayr. U fiirso marka ducadii aawey, ihdinii wey.
Sow dalab maaha? Muxuu dalbanaa qofku? Hidaayuu dalbana, allihiisa ka dalbana. Alle soo ma weyne oo wax walba kama weyne. Mid yar oo miskiina weeye, waa banu aadamka o dhan masaakiin oo ducafa ah, soo maaha? Markaa dalabaa hormaray, waa kaasaa ducadii weeye. Maxaa ka daba ficil mudaaric oo acmalu ahaa, faa sababiya la xiriirsatay. Faadu inay sababiya tahay maxaana tusaa? Waxa ka horeeya oo hidaayada ah waxay sabab u noqonayaan camalka khayrka inuu qofku sameeyo. Haddii Alla hidaayo qofka siiyo, muxuu sameynaa qofku? Haddii hanuun Alla siiyo, camal wanaagsan. Marka hidaayada Alla ku siiyo ayaa sabab u noqonaysa inaad camal wanaagsan samaydo. Faacmala alfa fa sababiya. Acmala ficlu mudaaricun mansuubun bian mudmaratan wujuban bacda faa'i sababiyati alwaaqicati bacda adducaa, wa calaamatu nasbi fatxatu daahiratun fi aakhirih. Faacil maxaan ka dhigaynaa? Ficil mudaaric oo hamse lagu bilowday, waa mufrad mudakara, waa mufrad mukhaataba dhidig. Mudakari mu'anas ma kala lemaan haddii hamse lagu bilowday, waa isku mide. Waa hal mufrad oo mutakalim aan ula jeedaa, cafwan, waa mufrad mutakalima, hal qof oo hadlaayo wey. Mar haddii hamse lagu bilowdo, faacilku muxuu noqdaa? Wax kale ma noqdo. Wa faaciluhu damiirun mustatirun wujuuban taqdiiruhu ana. Fa acmala, anugu inaan sameyn, soo ma? Faacilku wax kale ma noqdo haddii uu yahay ficilku mutakalim oo mufrad ah, mufrad mutakalim ah hadduu noqdo, mufrad mutakalim ah wey, hal qof oo hadlaayo, rag iyo dumarna waa isku mid. Markaas hal qof oo hadlaayo haddii ficilka mudaaric loola jeedo oo uu hal qof ku hadlaayo, waxa wey waa sidaas. Alkhayr waa mafcuulu bih. Oo wa acmalana waa la mid. Oo waxa wey xarf cadfin. Wa acmala alwaaw waaw lmaciya. Acmala ficlu mudaaricun mansuubun bian mudmaratan wujuuban bacda waawi lmaciyati alwaaqicati bacda adducaa, wa calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fi aakhirihi. Ficil mudaaric oo hamza lagu bilowday waa mufrad mutakalima, hal qof hadlayo wey. Muxuu noqdaa faacilku? Wa faaciluhu damiirun mustatirun wujuuban taqdiiruhu ana, soo maha? Alkhayr mafcuulu bih mansuubu calaamatu nasbi fatxatu daahiratu calaa aakhirih. Wa ama nahyu, nahyi inuu ka hormaro waa kii saddexaad. Fiiri, amar iyo ducad soo qaadata hadday ka hormaraan, nahyi hadduu ka hormarana waa lamid. Haye, haddii kii saddexaad wey dalabka, sideeddii dalabka ahayd kii saddexaadaan maraynaa. Nahyiga ha ku tirsan, nahyigu waa gooniye. Wa ama nahyu, nahyigii fa naxwu laa talcab, cayaari.
Nafyiga ha ku tirsan dheh.
Nafyiga ha ku tirsan, nafyiga ha ku tirsan. Nafyiga isaga waxa weya waa gooni. Ila waxaa lagu yidhi waa in dalab ka hormaro ama nafyi. Nafyigu waa hal mid, dalabkuna waa maxay? Waa sideed, sideed wey. Marka dalabkii maxaan sideeddii soo qaadanay? Amar iyo ducaa. Kii saddexaadaan marayna waa nahyi. Nahyigu waa dalab. Naxw laa talcab, ha cayaarin. Fa yadiica, fa bisababi an yadiica, inuu dayacmaayo sababteed cayaarta iskaga daa, amaluka, hididiilkaagii. Waxaad doonayday inaad gaarto ood Ilaahay raalli ahaanshadiisa janno ama adduunka inaad ciise ku yeelato ood wanaag gaarto, kulli waa kaa dayacmayaan haddaad cayaar waqtigaaga gelido. Ee waqtigaaga cayaar ha gelin. Fiir maxalushaahidku, laa talcab, laadaas waa naahiy, ha cayaarin ha lagu leeyay, adaa wax lagaa reeba, soo ma jeedid? Ficil mudaarica ka damaroo fa la xiriirsatay, fa yadiica, fadaas waa fa sababiya. Maxaa ilaha waxa ka horeeya oo cayaarta muxuu sabab u noqonaa? Inuu amalkaagu dayacmo. Soo cayaarta waqtigaaga haddaad gelido, qofkii waqtigiisa geliyey waxbarasho ma la sinmi? Maya, waa dayacma waqtigaas, soo ma jeedid? Haddaba waa kaasa. Marka dalabna wuu ka hormarayo, laadaas naahiyadaa ka hormartay. Marka ficilka mudaaric waa la nasbina. Fa yadiica alfa fa sababiya, yadiica ficlu mudaaric mansuuban bian mudmaratan wujuban bacda faa sababiya. Haye, bacda faa sababiya. Marka waxaad leedahay amalu faacilu yadiica, faacilka waaba kan oo ism daahira. Mar haddii ya lagu bilowdo oo mufradna uu yahay, waxa weya faacilku lababa khiyaaraad u leedahay, lababa khiyaaraad u leedahay: damiir musatiroo jawaas u asturan inuu noqdo huwa ah, iyo inuu isim daahira noqdo. Hadda isim daahir noo noqdo, amalu faacilu yadiicu marfuucu calaamatu rafci damatu daahiratun calaa aakhirihi. Amalu laamkaasa u dambeeya isimka, kaaftaas waa isim kaloo mudaaf ilayhi. Amalu mudaaf walkaafu mudaaf ilayhi mabniyan cala alfatxi fi maxali jar. Oo wayadiica waa la mid. Haddaad tidhaahdo laa talcab, ha cayaarin, wayadiica wa maca an yadiica, iyadoo uu dayacmayo amaluka hididiilkaagu. Waxaa dhacaya haddaad cayaarto hididiilkaaga waa dayacmi. Wayadiica alwaaw waaw lmaciya, yadiica ficlu mudaaricun mansuubun bian mudmaratan wujuuban bacda waawi lmaciya, wa calaamatu nasbihi fatxatu daahiratun calaa aakhirihi. Amalu faacilu yadiica marfuucu wa calaamatu rafci damatu daahiratun calaa aakhirihi. Amalu mudaaf walkaafu mudaaf ilayhi mabniyun cala alfatxi fi maxali jarin, ama walkaafu damiiru muttasilu mabniyun cala alfatxi fi maxali jarin. Labada waa la iska dhigi kara.
Haya, dalabkii afraad waa istifhaam wey. Wa ama alistifhaamu, istifhaamtii. Istifhaam waxaa la yidhaha dalab alikhbaar, inaad qof ka dalbanaydo waxa wey inuu wax kaaga warramo. Waxaa leedaha, fiiri, fa naxwu hal xafidta, ma soo xifdiday, duruusaka, casharadaadii lagu siiyey? Fa usamicahaa, fa bisababi an usamicahaa, aan kaa dhegayste, si aan kaaga dhegaysto ma soo xifdiday? Fiiri, usamicu uu ahaa ficilkan mudaarica, laakiin maxaa ka galay horta? Fa sababiya gashay, oo fadan inay sababiya tahay maxaana tusaa? Waxa ka horeeya waa xifdiga. Sabab wuxuu yahay in lagaa dhegeysto cashar. Casharka adoon soo xifdin ma lagaa dhegaysana? Markaad soo xifdidaa lagaa dhegaysana. Marka xifdigaa sabab u ah in lagaa dhegaysto, soo ma jeedid? Waa fa sababiya. Haye, dalabna waa ka horey. Dalabku waa maxay? Waa istifhaamka. Hal xafidta, fiiri, adaa wax lagu weydiina, war ma soo xifdiday? Waa kaasaa istifhaamtu, su-aal weydiin wey. Duruusaka, casharadaadii. Fa usamicahaa, fa usamica, alfa fa sababiya, usamica caynkaasu ficilku ku egi. Ficlu mudaaricun mansuubun bian mudmaratan wujuban bacda faa'i sababiyati alwaaqicati bacda alistifhaam, wa calaamatu nasbihi fatxatu daahiratun calaa aakhirihi. Faacilku muxuu noqon? Ficil mudaaric oo hamse lagu bilowday, waa mufrad mutakalima. Muxuu faacilku noqon? Wa faaciluhu damiirun mustatirun wujuuban taqdiiruhu ana wey, anaa kaa dhegaysana wey. Haada damiir wey, damiirun muttasil waa mafcuul bigi, damiirun muttasil mabniun cala sukun fi maxal nasb, lakana waa jaar majruur. Oo wa usamicaha waa lamid. Oo wa usamicaha, hal xafidta, ma soo xifdiday, duruusaka, casharadaadii? Wa usamicahaa, wa maca an usamicahaa, anoo kaa dhegaysanaya ay la jirto laka adiga. Aye, wa ama alcardu, bandhigii. Bandhig maxaa la yidhahda? Cardiga isaga kuu sheegaya. Huwa adalabu, waa in la dalbo, birifqin, si turiina ah, si oo aad qofka ugu turayda inaad wax uga dalabto wey. Adoo qofka si dhimrin ah inaad wax uga dalabtaa la yidhahda cardi. Naxw alaa tazuurunaa, maadna soo siyaarati, fa nukrimaka, fa bisababi an nukrimaka, inaan ku karaamayno sababteed. Alaa tazuurunaa, war maadna soo siyaarati, fiiri, fa nukrimaka, fa bisababi an nukrimaka, inaan ku karaamayno sababteed. Hadda maxalushaahidku waxa weeye nukrimu uu ahaa ficilka mudaaric, faa la xiriirsatay fa sababiya. Inay sababiye tahay maxaa kutusa? Maxaa lagu yiqiin sababiye? Waxa ka horeeya waa inay sabab u noqdaan waxa ka dambeya inay soo xasilaan. Haddaba fiiri, karaamo inay timaado qofkan la karaamay maxaa sabab u ah? Imaatinka waa isagu yimid oo soo siyaarto, booqashada kugu yimid, soo ma jeedi? Waxa ka horeeya siyaarada waxay sabab noqonayaan ikraam. Haye, ficilka mudaaric shardigii kale waa layaho. Waxa ka horeeya dalab, waa alaadaas. Alaadaas adaatul cardi ah, bandhiga. Waxaa loo bandhigin qofkan inuu yimaado si tartiibaho dhimrina. Alaa tazuruna, war maadna soo siyaarati, marna soo booqati. Fa nukrimaka, fa bisababi an nukrimaka, inaan ku karamayna sababteed. Fa nukrima, alfa fa sababiya. Nukrima ficlu mudaaricun mansuubun bian mudmaratan wujuban bacda faa'i sababiyati alwaaqicati bacda alistifhaam, wa calaamatu nasbihi fatxatu daahiratun cala aakhirihi. Wa faaciluhu ficil mudaaric nuun lagu bilow muxuu noqda faacilku? Wax kale ma noqdo. Wa faaciluhu damiirun mustatirun wujuban taqdiiru naxnu, annaga ku karaamaynan. Kaaftu waa mafcuul bih. Oo wa nukrimakana waa lamid, soo ma jeedid? Halkaas iska joog. Wallah subxaana wa tacala aclam, sala allah wasalam wbaarak cala nabiyina Maxamed.